Halkan idinku soo gudbinaynaa kilib yar oo kooban oo markaasi uu suldaanka guud ee beelahaasi Isaaq uu kaga hadlayo dagaalka ka socda Gaashaamo. Suldaankani waxa uu warkani uga hadli doonaa si la yaab leh oo aad arki doontaan markaad muuqaalkani daawataan. Ugu horreyn suldaanka waxaanu soo dayn doonaa muuqaal ugu horreeyey oo uu duubay maalmihii horraantii hore ee bilowgii dagaalkaasi, isagoo markaasi dowladdaasi Etoobiya ku canaananaya dagaalkaasi inay joojiso, isla markaasina aada uga dhiidhiyaya.
Waxaan idin leenahay arrintaasi gurma degdega laga qaado oo maatidaa la leynayo ha la joojiyo.
Haye, maanta muxuu sameynayaa? Waa kan isagoo dusha saaranaya guud ahaanba dagaalkaasi, lehna dadka deegaan ahaan kasoo jeeda goboladaasi beesha Isaaq ayaa dagaalkaasi ka dambeeya.
Gaashaamo runtii siduu Suldaan Maxamed Xirsi sheegay, dhibta innagaa lahay. Meeshanna waxaa weeye xukuumad baa ka talisaa dowlad deegaanka Soomaalida.
Dhanka kale waxaanu idiinsii doon doonaa isla waraysigiisii hore, isagoo adeegsanaya ereyga xasuuq, lehna dowladdaasi Etoobiya ha ka dayso dadkaasi shacabka ah xasuuqa.
Laakiin dadka meesha ku nool ha la nabadgeliyo, xasuuqana ha laga daayo ayaanu leenahay.
Maantana mar uu ka hadlaayey isla dagaalkaasi, waxaa weriya weydiiyey shacabka lagu xasuuqayo deegaankaasi sidee baad u aragtaa? Waa kan isagoo weriyihii ku haysta kelmadda xasuuq, kana soo horjeeda kelmaddaasi xasuuq. Hadda shalayna waa uu adeegsanayay.
Sultan, aniga hal su'aal haddaan kula darsado, dadweynaha la laayay waxay ahaayeen.
Waxaa la yidhaa horta kuu warramo, Israa'iil ayaa dadka xasuuqda Carabta. Kelmadda xasuuqood iska leedahay micnaheeda horta intaana su-aasha weydiin, xasuuq waa maxay? Aniga idheh, waa taa Israa'iil ka socota ayaa la yidhaha xasuuq, laakiin tani waa si kam ay ku timi arrin. Laakiin dadka meesha ku nool ha la nabadgeliyo, xasuuqana ha laga daayo ayaanu leenahay.
Micnayso oo qaadaa dhigo shalay iyo maanta sidee buu uga kala hadlay, sidee buu ahaa dareenkiisa, maskaxdiisa, adiga kuu tahay.